Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennada Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, xubnaha ka fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay, xubnaha wafuudda la socota madaxda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay inoo tahay aniga, dowladda iyo shacabka Galmudug in aad nagu sharafteen martigelinta shirweynaha ka geli doona kaalin muhiim ah taariikhda dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogasha ay fidisay dowladda Galmudug. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuudda sharafta leh ee aad hoggaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogashaan. Inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinnii iyo howlmaalmeedkiinnii, haddana waxaad u timaadeen gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sannadka 2020, ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xeleedka hay'adaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanasul, is-oggolaasho, talo wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka hor yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu soo maray geeddi socod dib u heshiisiineed oo dheer. Markii ugu horraysay wuxuu midho dhalay sannadkii 2000, kadib markii magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaha nahay lagu unkay dowlad Soomaaliyeed. Xilliyo iyo xaalado kala duwan ayaa la soo maray, laakiin waxay dhammaantood ka midaysnaayeen horumar laga sameeyey dhinaca Dhismaha dowladnimada iyo dib u heshiisiinta federaaliyiinta dalka. Muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanto ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay oggolaanshaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xilliga aan ku jirno awgiis, shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha Galmudug taalla, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u caddaynayaa in ujeeddada gogoshani ay tahay in ay xal ka ahaato mar kale waxaan idinkaga in xal ka ahaato dhammaan howlaha taagan ee u baahan maaraynta. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka shirkan gogoshan muhiimka ah oo runtii aanu dhihi karno waa gogol taariikhi ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug, siyaasiyiinta, hoggaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda Galmudug oo si buuxda isu garab taagay gogoshan wadatashiga mustaqbalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan marti sharafta waa u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo magaca shacabweynaha Galmudug. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni iyo dalkiinnii, ku soo dhowaada taladiinnii oo maantay meel habboon joogta lagana gaari karo si wadajir ah, is-afgarad iyo heshiis loo aayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waad ku mahadsantahay inaad shirka noo furtay. Haddaad mikrofoonka iska damisana. Madaxweynayaasha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenkiisa oo aanan markii hore xusin oo goobjoog ah, iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ka codsanayaa maadaama shirka noo furmay inaanu istaagno astaanta qaranka oo calanka Soomaaliya ah, kadibna ay khudbaduhu isugu sii keen xigaan oo ay noo socdaan. Waad mahadsantihiin. Khudbadda noo xigta waa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo aan ku soo dhaweynaya mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, wufuudda golayaasha kala duwan ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, wufuudda la socotay madaxweynayaasha ee heerarka kala duwan leh, bulshada rayidka ah, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo magaalada Dhuusamareeb madaxdeeda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa madaxweynaha dowladda Galmudug, xukuumaddiisa iyo golayaashiisa, shacabka reer Galmudug dhammaantood uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo runtii aan uga mahadcelinaynaa dadaalka wakhtiga kooban ee go'aanka in shirkan uu qabsooma lagu qaatay iyo sida habsamida leh ee howlihii baaxadda lahaa ee hor yaallay ee u maareeyeen. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo golayaashaada iyo shacabka reer Galmudugba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo wufuuddii la socday in ay ajiibaan kulankan iyo gogoshaan, sidoo kaleetana wakhtigii loogu talagalay shirka ay ku yimaadaan, iyaga oo howlo badan ay hor yaaleen, kana hormariyey oo hortabinta ka siiyey hawshaan maanta Galmudug loo fadhiyo oo ku soo beegantay xilli ku habboon. Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo, ulajeeddadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Ninna kama qarsoona marxaladihii la soo maray, qof walbana wuu la socdaa marxaladda maanta aan marayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa meesha dadka Soomaaliyeed maanta ay gaareen. Waxaa daliil u ah dhismihii iyo wakhtigii la soo baxshay iyo horumarkii dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed ee muddada uu maalgelinayay. Waxaa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhinno, maamuuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxay ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin, bisayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Magaaladan oon ognahay in magaalo muddo badan khilaafaad siyaasadeed uu ka jiray, kala aragti duwanaan ay ka jirtay, ay tahay magaalooyinka marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya xagga dowlad dhiska ugu dambaysay, haddana dhismuhu daaraha iyo ma aha ee guryaha, ee dhismuhu waa dadka, dad la dhisay baa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan howlaha guud ee qaranka ummaddan dhisantay. Waxaan ugu mahadcelinayaa hoggaaminta madaxweyne Axmed iyo siyaasiyiinta la garab istaagay inay marxaladdan cusub ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan si gaara Galmudug ugu mahadcelinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo.
Furitaankii shirka madaxweynaha ku filnaa. Annaga waxaan cabbiraynaa keliya sidaan raalliga uga nahay in aan shirkan ka soo qayb galno oo taladiisa aan wax ka lahayn oo maanta aan u fadhinno oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadaan oo walwalka ka hayay mustaqbalka dhinaca doorashada ee laga gudbo. Dabcan walwalkaas mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa xaaladaha ee la jecel yahay iyo duruufta lagu jiro. Dabcan dalku muddo badan wuxuu ku taamayey in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20-ka sano aan ku soo dhaqmaynay oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas wakhtiguu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in laysugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato si meeshii la joogay aan dib looga dhicin. Nidaamka doorashooyinka kale ee qof iyo codka ahayn naftarkeedu waatan maanta halkaana soo gaarsiisay oo 20-kaas sano oo aan ku soo dhaqmaynay. Wixii wanaagsanaa ama adduunku uu yaqaanay ma aha, laakiin waa waxna la eg oo marxaladaha aan uga gudbayno oo aan hadda aan ku jirno. Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha la isku qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kallifay inaan Dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magaaladan waxaan ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed, qofi kama maqna. Magaalo kasta oo Soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay Soomaalida oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha laysku qabsado. Nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya, nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn, waa shaqadii oo la kala qaybsaday. Hadday taasi jiri lahayn, maanta markaan Axmed Qoorqoor halka ugu nimaanno, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn oo waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. Marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambaynna loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo. Waxaan ku faraxsanahay, kaftankaba aan ku daree, meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa, marka waa horumar weyn oo la gaaray. Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray, annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay. Waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada Galmudug wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa, oo annaguna aan ka dheehanayna idaacadaha iyo telefishinada, wanaag badan, dad u heelan, dad dadkooda ogol, dad israba. Dadka haddaan loo tegin waa la ysaga warramayaa. Waxaa keliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadda, ay wada hadashaa. Aan wada hadalno, waa aan heshiinno. Waxaa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay. Kulankeenii ugu dambeeyey ee aan Gaalkacyo ku yeelannay annaga iyo dowladda Galmudug isbuuc ka hor, howlo badanoo Galmudug laga waday waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo. Dadka Soomaaliyeed hadday runtii isku sheegin, wax ka xunoo beena isku sheegayaan mararka qaybtood. Mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka laysmarin habaabinayo. Waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli, waa xaqiiqo jirta. Waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan.
Uusan been isku sheegin. Siyaasaddan layska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo. Dalkeenna waa ku filannahay, dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay, degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi. Waad og tihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya, dalkii dibidhac weyn baa ka jira. Dadkiisii adeegyadii aasaasigaa ma haystaan, noloshii aasaasiga ahayd ay ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo, xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin, nabadgelyo ma haystaan. Mas-uuliyad weyn baana saaran. Waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno. Dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo, dee hawsha waaba lala qabanaya, waa sahlanta. Haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne Qoorqoor gartay markii uu talada ku guulaystay, war tartankii waa dhammaaday kaalay aan wax wada qabsanno, intaa hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagii muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo, haddee hadalka fiican oo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya wakhtiga, mana la kala badinayo runtii, ninba ninbuu dabada haysanaya. Marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. Waxaan rajaynaynaa in uu najixiddiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxee, najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed ay siday u qaataan. Waxaan aad u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka farriin uga dilayaa, shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo, waa dowladihiinnii aad madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas-uulkeeniiga ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaaye, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno. Waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelinaynaa, laakiin tabarteenna aan guuraynaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oon ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen, siday qayb ugu ahaayeen, siday dadka Soomaaliyeed cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleetana waxaan aad u rajaynaynaa annagaa ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo inagu garabsiiyaan. Waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaada. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibbadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan, waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay. Waxaan runtii jeclahay inaan baaq kaleeto u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, filashada ballaaran ee Galmudug laga filayo. Galmudug waxa laga filaayo ninkii Galmudug yaqaan wuu yaqaanaa, waa dad wax walba kara. Wixii hore ay sameeyeenna wax fiicanna waa karaan, hadda waana ka sugaynaa insha Allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa war dhowr maalmood ma ku qaban karaan Galmudug? Waxaa ir dhowr maalmood waa ku badan tahay, gelina ku filan, waana muuqataa maanta waana ka badan oo wanaagsan inay qabtaan. Aad baa u mahad barakaatu.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Dowladda Puntland, waad ku mahadsan tahay khudbadaada iyo sida aad u xustay waxyaabo badan oo muhiim u ah shirka, iyo gaar ahaan sida aad u xustay horumarka Galmudug ay ku tallaabsatay muddada gaaban, iyo kabtan dhablaha maaragtay aad ku dhex tuurtayba. Waxaan jeclahay marka inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad gobole dowladda Koonfur Galbeed, waa mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xogoo sacabka ha la yareeyo markii la khudbaynayo, yuusan hadalka naga dhumin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, wafuuddii kala duwanayd ee madaxweynayaasha la socotay, madaxdii hore iyo wasiiradii hore iyo ra'iisul wasaareyaalkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore oo inta joogo, ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Axmed Cabdisalaan, iyo wasiiradii hore oo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda noo xiriirinhayo shirka, iyo wasiirro kale oo hore, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo cid kasta oo shirkan ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii furitaanka shirka iyo ujeeddada shirka madaxweynihii martida loo ahaabaa noo sheegay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin aan uga diro dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudug sida quruxda badan oo soo dhoweynta leh oo soomaalinimada leh oo dadaalka badan ku jiro oo ehelnimada leh ee nagula soo dhoweeyey inaan uga mahadceliyo. Aad iyo aad baa loo dadaalay, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa shaqada fiican ee maamulkan cusub oo curdunka ah uu wado, uu u istaagay inuu Galmudug uu meel fiican ay gaarto, dadkeedana ay gacmaha isqabsadaan, ayadana waa bogaadinayaa. Bogaadinta kadib waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan oo muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran.
Waa wax dowladda federaalka ah ee aan xubnaha ka nahay oo dowladdannada ah dan u ah, ayna ku faraxsan tahay, ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo oggolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal, iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu madaxweyne Saciid u sheegay, waxaa jiro si gaar ah iyo xaduudo iyo derisyo iyo maxay ahayday si la isu la leeyahay. Annaga dowlad ahaan, dowlad Koonfur Galbeed, waxaan deris leenahay, deris weyn baan leenahay, xaduud dheer wuxuu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland, mid kaleoo ka sii dheer asagana saasoo kale ah Hirshabeelle, mid kale gobolka Banaadir. Intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysanno iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday dadka Soomaaliyeed, dhibaatada saamaysay oo shabaabka ah, oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas kulligood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo, ganacsi iyo isdhexgal fiicanna loo heli lahaa. Bilow fiicanaan ka samaynay. 6 bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan annaga iyo dowladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno, guulna uu ku dhammaaday, oon iska kaashanayna arrimaha amniga iyo deris wanaagga iyo ganacsiga. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday. Inta kalena waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in iskaashigaas aan samayno. Markii aan intaas ka soo gudbo, runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaadho uu wakhtigii doorashadii ay dhacday. Nin kasta oo Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walbaba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, afartii sanaa dhammaanaysa, waa sugaa. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sana markay dhammaato inuu u diyaargaroobo ninkuu beddeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ahoo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay, laguna wada faraxsan yahay. Runtii dowladda maanta joogto, marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa, shaqo aad u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladdan la soo gaaro kala guurka ah. Nin kastoo Soomaali ah, iyadoo aanan weli aan la gaarin, yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatadii tirada badnayd oo lasoo maray. Marka nin walbaba wuxuu leeyahay haddii aysan saas u dhicin dhibaatadii baa lagu soo noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin. Godna horey looguma dhicin, haddana laguma dhici doono insha Allaahu. Doorashaa dhici doonto, sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa. Doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin oo sida ay madaxda dowladda sheegtay, golaha wasiirada ay ku baaqeen, madaxweynahana uu soo dhoweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonto insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan laysku xirnaado oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqayn, isla markaasna Sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta ka sii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkan aan isugu imaanay. Insha Allah waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan ka sii ballaaran doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas-uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doono, in aan maxay ahaydey wax Soomaali ay isku og tahay oy ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin inuu shirkan uu ku soo dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wafuuddii kala duwanayd iyo madaxweyneyaalkii shirkan nagala soo qayb galay iyo dowladdii Galmudug. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii kaftan ahaa oo aan aadka u jeclaa waxaa sheegay Saciid. Aniga naftarkeyga waxaan aad ugu faraxsanahay Cabdi Qaybdiid uu Hobyo iyo uu isu maraayo Gaalkacyo uu halkaas ka shaqaynayo oo uu federaalka uu aad ugu faraxsan yahay oo meeshii laga rabay federaalkii uu gaaray. Waxaa la yidhaahaa markii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay, ka hor intaan xornimada la qaadanin, annaga waxaan ahayn dadkii u dacwoonaya federaal. Soomaali ma gaarin meeshaas. Saciid iyo markaas dadka noogu ilbaxsan bay ahaayeen, federaal maysan rabin. Laakiin 10 sano ka hor 60kii yaa odayaashii siyaasiyiintaannadii iyo waalidiintaannadii waxay u dacwoonayeen oy lahaayeen si Soomaaliya dowladnimo rasmi ah looga helo ha la daadejiyo dowladnimada, sistamkan federaalka aan qaadanno si aanan la isu dulminin oo cuqdadan aynu u dhalanin. Waxaan qabaa haddii maalintii ayada ahayd talada la yeeli lahaa, shakigan iyo baqdintan iyo waxaan shalay la qaaday iyo magaaladan la isla joogo xal fiican baa yaa imaan lahaa. Haddana waxaa muuqato in la dabaqay u baahan tahay, laakiin in federaalkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin in system federaal aan qaadanno, maamulka iyo dowladnimada hoos loo daadejiyo, talada ay tala hoos ka soo bilaabatay ay noqoto ilaa iyo meesha ugu korraysa ay gaarto. Arrinaan aad ugu faraxsanahay weeye, waana la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha insha Allaahu. Oo dadka Soomaalida markii laga reebo in la yidhaaho federaalaan nahay, waxay u baahan tahay federaalismka naftirkiisa barasho kale. Dowladihii dadkan waxaa lagu soo koray centralismkaha, marka ayada naftirkeedana way qaangaari doontaa oo waa la baran doonaa haddii la aaminay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dadka reer Galmudug. Shirkaanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed ka farxad geliyo, waana waxaan u nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Lafta Gareen Cabdicasiis Xasan Maxamed tahay in uu yahay dal burburay iyo dowlad kala tagtay iyo shacab maaragtay shaki kala qaba, in qayb qaybta loo dhiso la isu soo celiyo oo isu soo celin ay tahay ee aanay ahayn kala fogeyn. Marka waxaan jecelahay markan shirkan, sida aad ka warqabtaanba, maanta indhaha dadka Soomaalidu wuxuu hayaa shirkan Dhuusamareeb iyo wax looga hadlayo iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweyneyaashoo dhan culayskaa saaran, focuskaana saaran, laakiin madaxweyne si gooniya loo fiirinayo waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in uu halkan ka jeediyo khudbaddiisa. Kusoo dhowo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalih wa saxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug, Axmed Qoorqoor, saaxiibbadayda kale ee wada soconee martida u ah isaga, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan reer Galmudug, baarlamaan iyo wasiirre iyo shacabba, iyo inta kale ee martida ah ee la socotay madaxweynayaasha, madaxda oo xildhibaanada ka socda labada aqal ee dowladda federaalka ah, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa iyo reer Galmudug sida aad iyo aad xushmadda iyo ixtiraamka u lahayd ay u soo dhoweeyeen wufuuddii u timid iyo nooca qabanqaabada shirkan oo aan isleeyahay iyadoo lalahaa war Galmudug sidoo ay saaxiibaday sheegayeen wakhtiga aanu qabannay oo la yidhi 7dii bisha 8da aan shirka qabanno, madaxweynuhuna uu safar markaa ku jiray, ma qabsoomi karaan iyo ma iman karaan ay u qaateen inay wakhtigaas qaabtaan, iyo qof kastoo imanayo waftiyada ka mid ahay waxa uu filayay waxaan ahayn ee uu la soo kulmay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo, aan idhaahdana Galmudug maanta waxay ku taagan tahay waddo fiican ee dadnimo hore ku jirtay bay la soo wada baxeen, maantana waxay ka muuqataa Dhuusamareeb iyo reer Galmudug. Soo dhoweynta marka laga soo taga, haddana sida ay u diyaarsan yihiin iyo dowladnimada ay raadinayaan iyo qabanqaabada ay isugu wada yimaadeen ma koobi karo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi. Intaa marka laga soo tago, shirkan in muhiimadda uu lahaa waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayey inuu yahay shir maanta qof waliba uu soo fiirinayo, waxa laga filayaana uu yahay wax ay keentay xaaladda lagu jiraayey inay sababtay filitaanka shirkan wax laga filayaay mid wakhtiga ku xigan inuu yahay. Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno, marxaladahay soo martay ee kala duduwanaa, laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayay, laga soo bilaabo Carta, Bagaasi, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti isku darkii faraha badnaa. Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Waxaa lagu gaadhay inta badan ee ku dhacaysana inay tahay wadatashi, isla oggolaansho iyo dadku inay markaa waxay isla ogyihiin ay ku meel marayaan ay gaadhaan. Waxaa hubaal ah oo meel looga wareega aan lahayn guddiga doorashooyinka ee maanta jira markii la dhisayey iyo markii ka horraysayba waxaa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaadho. Waa hamiga qofka Soomaaliyeed oo qof waliba ku fakerayo doorasho noocaasa inay dhacdo. Haddana mar walba waxaa waaqica runta sheegayey wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddankeenna uu ku jiro oo u baahan inta taa la gaadhayo wax badanoo hore inay qabsoomaan inay mar walba caqabadaha ahayd. Looma fadhiisanayo markaa oo lama odhanayo waan gaadhi weyney sidan aan yeellay. Haddana waxay noqonaysay lafba sidii lagu waxayn karaa xagtaa, sidii lagu badbaadin karayo ama see xeegana loo xagtaa ku nabadgalaano Mar walba haddana isbeddelkii iyo damcii iyo amaashii inay socoto inay tahay midda dowladnimada Soomaaliya aasaaska u lahayd. 2016-kii markii laga hadlayay waxaa aad culayska loo saarayey inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Ood ogeydeen National Leaders Forumkii iyo tallaabooyinka uu qaadayay wixii la samaynayay, haddana way socon kari weyday oo wakhtiga lagu jiray waddanka iyo xaaladdii adkeydba waxay keentay inay taasi socon weyday. Waxaan rajaynayaa markaa ama maanta shirkan muhiimadda iyo u sii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021, 2020 hadda dhacaya, oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa ta'wiilka uu doono uu siinayey. Taas macnaheedu waxay ku soo ururaysaa shirkaanna asal uu yahay in la wada tashado. Dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistamka federaalka waddanka iyo iyaga gaarkooba ka tashada. Waxaa kaloo wehelisa dowladda federaalka mas'uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayaay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay la isleeyahay way gaadhi kartaa. Dadka Soomaaliyeed marka waayeel waxaa la yidhi hortiisa caano loogu barxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaadhi waayaan oo la yidhaahdo ha lagu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii wuu garanaya caanahan in wax lagu daray, laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aad u sii garanin. Marka qofka waayeelkaa isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in badhaxii ku jiro dadku. Markaa shayga muhiimkii waxay tahay waxa ay qaadayaan iyo tallaabaday qaadayaani, haddii badhax lagu daray iyo haddii sidooda lagu bixinayaba, inay noqoto mid u wada muuqata oy wada arkaan oo markaas aan keeni karaynin tuhun iyo istuhun iyo midna aan abuuri karayn. Waxaan rajaynayaa shirkan muhiimaddiisu inay tahay inay ka soo baxaan wax rasmiya oo doorashooyinka iyo siyaasadda iyo wax walba iyo wax dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaba saamayn ku yeelan doona. Ma laha iyaga dowlad goboleedyadu go'aanka gaadhista arrimo badan oo waddanka u yaalla, laakiin waxay leeyihiin la tashi iyo inay talada iyaga iyo dowladda federaalka mas'uuliyiintooda ay ka dhaxayso, goonina ayna u ahayn, ayna doonaynina iyagu shaqa ayna iyagu lahayn inay qabtaane, ay doonayaan inta iyagu xaqa u leeyihiin inay ku darsadaan taladooda, taasina ay waddanka oo dhan horumar iyo guul gaadhsiin karayso. Waxaa u baahan maanta culaysyadana saaran waddanku inuu horey uga gudbo marxaladaha kolba lagu jiro. Waxaan u baahannahay waxyaalo badan baa inoo yaallay oo bilowgii dowladdan haddana laga hadlayey, maantana taalla. Dastuurku uu ka mid yahay dhammaystirkiisa, ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, in dib in la fuliyo heshiisyadii hore loo soo gaadhay, London Conference, Muqdisho, Baydhaba iyo qorshihii amniga qaranka. Waxaasoo dhani marka ay timaaddo inuu dhici waayo kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ama dowlad goboleedyada laftirkoodu inay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan waxa markaa hor yaalla, waxaa lumaya oo baadaya oo kala fogaanaya wixii la rabay in la qabto ee la rabay inay wakhtiyadaas qabsoomaan ama la iska weydiiyo. Waxaa nasiib darro noqonaysa heshiisyo badanoo horey loo soo gaadhay fulintooda inaan la isweydiinin oo aan la odhanin war waxa halkaasay marayeen xaggey inoo marayeeno, maxaa ka qabsoomay, maxay sababtu ay tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay ka wada shaqayso kulligeed. Waddankaani maanta midnimada iyo gacanta la isqabsaday iskuduubnidu, Galmudug baa tusaale idinku filan. Galmudug yaa tusaale idinku filan. Madaxweynaha, senatarada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa maamulkiisaba intay gacmaha isqabsadeen wareegga ay sameeyeen iyo maanta halkay shalay ka bilaabeen iyo maanta iskuduubnida maanta ku shalay wax sheeganaya iyo mid kaleba maanta reer Galmudug halkay isla gaadheen. Aan kulligeen gacmaha isqabsanno, isku duubnaanno. Ninka dowladda federaalkaa joogaayey maanta wuxuu mudan yahay in lagu ixtiraamo shaqada uu hayo, isaguna uu garto cidda talada laleh iyo waxa ka dhaxeeya. Ka maanta bannaanka ka joogaana uu garto maanta ninkaa mas'uuliyadda federaalka joogaayey xilka saaran iyo culayska uu ogaado isaguna Berri hadduu kursigaas tago, si ay ugu sahlanaato inuu shaqadaa lala qabto, inuu isaguna isku dayo qofka walaalkii ee markaa shaqada ku jira inuu wax la qabto oo uu la saxo oo uu gacanta la isku duubto. Ma aha ta federaalka keliya, ibanta isteydyada oo ay ahayd maamulada ilaa heer council iyo saddexda leebal ee dowladnimo in loo dhowaado, oo mid heer councilkii iyo degmooyinkii iyo tii dhexe ee stateka iyo dowladdii dhexe ee sare ee waddankuu lahaa inay intoo noqdaan wax isku xidhan, oo ay tahay waxa inugu keenay federaalkan iyo culayskan inaan hadda dowladnimadeena dib u soo aduudno. Dagaalkii sukeeye iyo burburkii iyo kala tegistii, bal in intii isqaadan karta iyo sida dastuurka u soo qorayba sidaa loo socdo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajaynayaa saaxiibbaday inuuna shirkaan noqonin kii ugu dambeeyey ee shirar badan aan yeelanno, la isku xidhnaado, la wada shaqeeyo. Waxa ka soo baxayana ay noqoto shirkani, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, inaan wax cad oo aan iska weydiinno annaga iyo dowladda federaalka iyo cidda naga dhexaysaba, talada naga dhexayn karta la isweydiiyo oo la isla qaato. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dadaal kasta oo dadka isu wadi karaya, oo amniga looga wada shaqayn karayo, oo qof kasta oo siyaasi uu maanta aad uga fakaraya, ama ha noqdeen madaxda xukuumadda federaalka ama dowlad goboleedyada ha noqdeen ama madasha xisbiyada qaran iyo axsaabta kale iyo qof kastoo caaqil oo siyaasi ha noqdeene, qof waliba inuu ka fakero oo ka shaqeeyo isku haynta waddankan, xasiloonidiisa, sida aan intii ta'wiil aan jirin uu u dhaco dhibaata waddankan uga dhici lahayd. Qof waliba inta la gudboon inuu ka shaqeeyo sida ugu habboonee loo gaari karayo. Waxaan rajaynayaa on Ilaahayna ka baryayaa shirkaani inuu dhali doono kuwo kale oo ku xiga oo ka fiican, oo iyaguna kulli ay isla soo wada saaraan kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba wax maanta dadku ay ku qancayaan oo u muuqata oo aragti siyaasadeed keenaysa oo walaaca iyo tuhunka dadka ku jiraay ay uga baxaan. Reer Galmudug, guul baan idiin rajaynayaa, gacmahaad haysataan wada. Waxaan aad uga warqabaa reer Galmudug waa deeqsiye horta. Hadda sooriyada iyo geela la uruurinayo iyo xoolaha la keenayo waxaan u malay inaan diyaaradaha ku qaadan doono oo ay ka badan doonto, oo ay ka badan doonto intaan joogno waxaan isticmaali lahayn, bal wixii lagu qaadi lahaana aan ka sii fakaro. Oo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, si qurux badan ayaad uga dabaalatay. Waxaan jecelahay inaan xuso oonan markii hore joogitaankooda xusin, bogaadiyena xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore Galmudug Jenaraal Cabdi Qaybdiid, in aan xuso oo aan soo dhoweeyo. Waad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay markan khudbadda madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Maxamed Cabdi Waare. Hirshabelle oo aniga ii ah meel ii gaara, maadaama farta hadda dadku waxay ugu ammaanaan wax qoridda waxyaabahaas, meeshaan ku farbartay waa Buulo Burtay aniga. Marka madaxweynaha dowladda Hirshabelle mudane Maxamed Cabdi Waare, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda aanu nahay, dhammaan madaxweynayaasha kale, baarlamaanka iyo labada gole ee labada heer ee federaalka, marti sharafta kale, bulshada rayidka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamay magaca iyo mansabka iyo brotokoolka uu halkan ku fadhiyo. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan si niyada oo kalsamiya u bogaadiyo madaxda iyo shacabka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweyne Qoorqoor. Ilaa iyo caawa waa laga sheekayn karaa wanaagga aan halkan ku aragnay, laakiin waxaa tusaale ay noogu filan tahay oy dersi noogu filan tahay midnimada iyo wanaagga Iyo isla shaqaynta iyo isindhabuuxintu waxay dhali karaan. Waddan in horumar la gaarsiiyo waxaa ka horreeya hal shay. Waxaa ka horreeya horta waddanka in loo laxa jecloodo. Waxaa muuqata oo aan markhaati ka nahay reer Galmudug inay u laxa jecloodeen waddankooda oo ay caqli iyo cilmi iyo effort waxay hayeen ay halkan isugu keeneen. Hoggaaminta madaxweyne Qoorqoor iyo personalitiskiisa iyanu intaasoo dada iyo intaasoo horumara isku haayeen, bogaadin gaara ayaan madaxweyne kaaga bogaadinaya. Waxaa kaloon rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe, oo runtii sidii doorashadiisa ay u dhacday aanan golayaashan maba dhicinba, laakiin aan ka soo qaybgelin. Asagana waxaan ku leenahay ka soo qaybgal wanaagsan, taladaada iyo odaynimadaada waa u baahannahay, adigana soo dhowow. Run ahaantii war badan ma la ii reebin. Runtii waxaan rabaa inaan saddex qodob keliya aan dul istaago. Shirka ujeeddadiisa iyo waxa laga filanaayo iyo meesha aan u soconno iyo waxa aan rajaynayno dhammaan waxaa cabbiray madaxweynayaashii iga horreeyey. Qodobka ugu horreeya oo aan rabo inaan dul istaago waa qodobka dastuurka. Dhammaanteen waxaa halkaan aan isugu nimid oo isugu keenay waa dastuur. Dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaaddii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii, qof walba aniga waxaan ha laga tiro, waxaan ha la geliyo, ilaa dhowr iyo toban draft ayuu maray. Wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan, aabbow, hooyow, walaalkay iga weyn iyo walaalkay iga weyn shaki baan ka qabaa, intaad nooshahay wax noo kala qor, waxaas aan ku dhaqanno markaad dhimato. Dastuurku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft. Waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahee. Soomaaliya waxay isdhihi lahayd waystiri. Jabuutiyaa laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen, ilaa haddoo muxuu ahaay Senator Cabdi Qeybdiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinayaa. Wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira huma jiraan. Waxaa la yidhahdaa wuu iska hor imaanaa. Dastuurku ma iska hor imaanayo. Waxay ku xidhan tahay in il naxariisle lagu fiiriyo, in niyad waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro. Waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eedo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka wax ka hadlaysano ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno. Gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhaxlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu maxoogaa naga warwareerto, halka aan ku taagsannaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa.
Sida dad badanoo yaqaan ay og yihiin, aniga samafalkan ka soo shaqayn jiray, dad baan wax u qaybin jirnay. Dadka marka safka la geliyo, haddii safkaas loo hoggaansamo oo qof walba wakhtigiisa sugto oo qorraxda iyo dhibaatada iyo qolada safaysa iyo ay u dulqaataan, hawshu fudayday ku soconaysaa. Laakiin haddii safka midgooyo oo wuxuuna xaq u lahayn ka doono oo mid kale halkan ka galo oo mid kale halkan ka galo, waxa dhan waa isku dhex yaacayaan. Waddankan in xasilooni siyaasadeed laga helaha waxay ku xidhan tahay inaan dastuurka u hoggaansanno. Haddaan dastuurka u hoggaansanno, qorrax iyo dabayl iyo wax walba aan iskaga dulqaadanno, waa waddan dagaal ka soo kabanayo, laakiin waxaan hubaal ku qabaa oon ku kalsoonahay inaanaan isnacayn. Wixii aan ku wada hadli lahayn meel ayay noo yaallaan. Arrinka labaad, doorashooyinka madaxweynayaashu waa ka hadleen. Adduunyadan sideedaba laba doorashaa ka jirta. Waddan isku toosan oo wanaagsan oo taariikhdiisa la og yahay oo dadka musharaxiintahu tabeelayaashooda iyo durbaanadooda ay soo qaadanayaan oo cid cid u baahano ay jirin oo dowladda keliya la leeyahay xoogaa dowladnimada inaadan ma taqaannaa aadan dadka tartamayaasha ku xusul gelin keliya ee laga fiiriyo intaas, doorasho noocaas waa jirtaa. Doorashada kale oo waddamada burburay iyo waddamada dhibaatooyinku ay ka jiraan ka dhaca, hal shayaa saldhig u ah. Waxaa saldhig u ah in lagu heshiiyo. 20kii sanoo la soo dhaafay waddamada nooceennaa oo ay doorashooyinku ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sierra Leone, oo ay ka mid tahay Congo, oo ay ka mid tahay East Timor, waxay doorashadooda ku dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ah inay afar kooxood ka heshiiso. Ka heshiiso marka la leeyahay macnaheedu maaha in hal qol la isugu keeno, laakiin inay talada heshiis ka yihiin. Kow, cidda taladu gacanta ugu jirto, sababtoo ah waxay haayaan dhaqaalihii, imkaaniyaadkii, awooddii, amnigii waa loo baahan yahay, ha ahaadaano heer gobol ama ha ahaadaano heer ka koreeya. Dadka xukunka hawada uga jirto oo raba inay kuraastaas ayaguna markooda soo fuulaan, waxba kama duwana marka rifriigu labada kooxood kabtanadooda intuu isu keeno instructionska kala siiyo. Hadduu gooni qolo ula hadlo, qolo kalena gooni ula hadlo, dadkii shicibkii fiirsanayay way waswaasayaan. Waa in dadka xukunka raba iyo dadka xukunka haysta ay tafaahum leeyihiin. Waxaa kaloo lagama maarmaana shicibkuna inuu raalli ka yahay oo wakaaladooda ha ahaadaanoo odayaasha dhaqanka, ha ahaadaanoo culummada, ha ahaadaano haweenka, ha ahaadaano muxuu ahay muthaqafiinta iyo dadka mufakiriinta oo fikira, waa inay waxa socda ayaguna raalli ka yihiin. Ugu dambayn, beesha caalamku waa inay legitimacy inay la dul joogto waaye. Maxaa waaye sababtu? Annagu Soomaaliya haddaan nahay waxaan xubin ka nahay ururo caalamiya. United Nationkaa ka mida, ururka Carabtaa ka mida, kan Islaamkaa ka mida, IGADaa ka mida. Dhammaan ururradaasu waxay leeyihiin qodobo haddaan ku xadgudubno na qabanaya. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan samayno doorasho ururadaas iyo beesha caalamku u arkaayaan inaan fallaagannahay oo aan taladeenna gooni aan u dhigannay. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo waa muhiim, sababtoo ah waa safety valve, waa meeshii systemka laga neefinayey. Dhammaanna madaxweynayaashu waa ka hadleen muhiimadda ay leedahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lagana heshiiyo. Wixii intaas ka soo hara waa farsamo. Marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in laysku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waa xubin farsamo Oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay haayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigaan ii dhis, oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa 2 usbuuc, $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuuguma leh inuu kaala murmo, cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin, Xaliimo Yaray dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana ayagaan ku celinaynaa ama kii beddelaan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xegxegto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ee ugu dambeeya oo aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhigeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarradeenna labaduba ay ka muuqdaan. In dadka Xamarne arrintaasu waswaas badan. Nin aan saaxiibana hadda kahor wuxuu ugu yidhi, nin yahow, nin aad shirkad tihiin hadduu xisaabta ka leexleexdo, war caawa xisaabtii maxaa soo xarooda, war berri nooga dhig. Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waaye kala baxa. In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaara. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan, sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Ummad meel deggan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in iyaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula joogaa la jooga bes. Dowladdii markay soo burburtay, salaamu calaykum iyadoo la dhihin, haddana waa laga tashtay, dowladaa la dhisay, waa ka warqabtiin. Wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa hal shiroo dartood u baaqda ma jiro, horaa looga socday. Nimankaasu inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan ma garay u leeyihiin mise gar uma leh? Gobolka Banaadir waa caasimaddii waddankoo ma goosanayso, laakiin waxaa ka suurtagala idiin sheegi. Waxaa ka suurtagala inay dhahaan Soomaaliyay canshuur noqotayaa iyo amri darro noqotayaa iyo culays noqotayaa, 60 sanaan caasimadnimada soo haynee culayska ha nalaga qaado, meel kale ha la geeyo. Waxaa ka suurtagala inay dowladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo ma taqaannaa tacaamulka dowladda ka cagajiidaan oo shacbi madluumiina oo dhibaataysa dowladu kor fuusha inuu noqdaa iyaa ka suurtagala. Waxaa ka suurtagala in ma taqaannaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo. Arrinta Banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca, qolada cayaarta maxay dhahaan, injury time, in mar walba injury timeka la iska warsado.
Arrintaas waxa laga beddelo, caasimaddaas waa wada leenahay, aan wanaajisanno si aan raalli aan isaga nahane maqaam aan ugu raadinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay madaxweyne, waad mahadsan tahay madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaan jeclahay intaanan gunaanadka u gelin oo Madaxweyne Qoorqoor uu noo soo gunaanadi doono goordhow in aan in yaroo khulaaso ahaan ka taabto shakiga iyo waxyaabaha badinta dadka qaar ay ka qabeen ama shirkan ku gadaanaa. Marka khudbadaha hadda la fiiriyo, madaxweynayaasha kelmadahan ka soo qabtay waxa weeye, Madaxweyne Qoorqoor uu horreeyey wuxuu yidhi talada keligan ma lihin. Waxaan rabaa inaan xuso in Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Siciid Deni uu yidhi shirkani waa shaqo loo qabanayo dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan xuso Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, shirkan wuxuu asal u yahay in la wada tashado, dowlad goboleedyaduna go'aan ka gaaris ma laha ee talo ay ka bixinayaan inta ay iyagu xaq u leeyihiin. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay in dastuurka loo wada hoggaansanaado. Waxaan ugu dabamariyey Madaxweyne Lafta Gareen sababtoo ah dad badanoo hawada nagala socda hadalkaas way danaynayaan. Waxaan rajaynayaa, uu yidhi, shirka in ay ka soo baxaan wax ay Soomaali ku faraxdo. Marka waxaan rajaynayaa in commitmentigaas la bixiyey oo hawada lagu bixiyey laga dhamayn doono. Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaan gunaanadka siinayaa khudbadda.
Bismillaah. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saaxiibada ah, dhammaan golayaasha, martida, marti sharafta, magac kastoo lagu joogo, mar labaad iyo mar walba waa idiin mahad celinayaa sida looga soo qayb galay shirkan furitaankiisa uu muhimka u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta aqbashay, inta gacan ka geysatay, inta u diyaar ah inuu guulaysto. Waa la soo wada shaqeeyey, inta hadda aan ku leenahay ayaana talada ururi doonnaa. Qaybaha kale oo u muhiimkaa u maqanna waxaan ku kalsoonnahay inay wakhtigooda kaalintoodii ka qaadan doonaan, shirkuna uu guul ku dhammaan doono insha Allah. Waa u mahad celinaynaa dhammaan dhinacyada oo dhan, ummadda Soomaaliyeed taageeradii iyo isgarabtaaggii guud ahaan ay shirkan iyo kulankan wadatashiga ah gacan nagu siiyeen meel kastoy joogaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana ugu baaqaynaa inay sidaas si mid ah oo khayr loo rajaynayo iyo midnimo ay u garab taagnaadaan haddii Allah awoodii la ogolaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka taageeradii ay Soomaali la garab taagnaayeen. Waxaan haddana ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay taageeraan wakhtiga lagu jiro oo wakhti runtii taageero badan loo baahan yahay ah, isgarab taagaan. Waan rajaynaynaa iyadoo weliba aan is leenahay taageeradaasina waxay la socotaa wakhtiga iyo sida uu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhinacyada oo dhan baan u mahad celinaynaa ka soo qayb galay. Shirka waa noo furan yahay, fayskan koowaada furitaankana intaas ayuu nagu egyahay. Waxaa socon doona shaqooyin goonigooniya iyo guddiyo iyo farsamooyin, wuxuuna weji labaad yeelan doonaa wakhtiyada soo socda insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in aan idinla socodsiiyey in dhowaan la daari doono hees la yidhi waxaa lagu soo dhaweynaya madaxda. Kadibna waxaa noo xigaysaa inta hoosta socotay in aan baxno, iyadoo saxaafadan marka hore fasixi doono, madaxda soogotin doono, kadibna inteena kale insha Allahu tacaala aan ku xigi doono. Marka kusoo dhawaada heestaas.
Ana quraynu nahay salaan marka hore mugweyn mudnaan iyo soo dhoweyn madaxdii Soomaaliyeed Galmudug marti kuma tihiin. Madaxdii Soomaaliyeed Galmudug marti kuma tihiin. Dadan kala maarmiyo, dadan kala maarmiyo, mataana quraynu nahay. Salaan marka hore mugweyn mudnaan iyo soo dhoweyn madaxdii Soomaaliyeed Galmudug marti kuma tihiin. Madaxdii Soomaaliyeed marti kuma tihiin Galmudug. Madashan taariikhda weyn ee aan loo kala maqnayn, madashan taariikhda weyn ee aan loo kala maqnayn, walaalaha maanta yimi masiirka dadkooda iyo midnimo dhumucla wadee. Madashan taariikhda weyn ee aan loo kala maqnayn, madashan taariikhda weyn ee aan loo kala maqnayn, walaalaha maanta yimi masiirka dadkooda iyo midnimo dhumucla wadee. Allow kii midha dhale shirkani, shirkani.